Magaalada Muqdisho xalay waxaa ka dhacay munaasabada waaweyn oo lagu xuseeyey sanad guuridii kasoo wareegatay 61 sano kadib maalintii xuriyadda ay qaateen gobolada koonfureed iyo midowda gobolada waqooyi koonfur. Wadooyinka caasimadda iyo sidoo kale goobaha la iskugu yimaado ayaa waxaa buux dhaafiyey dadweyne aada u tiro badan, kuwaasi oo muujinayay maalinta xuriyadda muhiimadda ay leedahay. Waxayna ku libisnaayeen marada uu ka samaysay calanka buluuga iyo sidoo kale waxay qaadayeen heesaha maalinta xuriyadda. Goobaha ay ka dhacday munaasabadda maalinta xuriyadda ayaa waxaa ka mid ah madaxtooyada Soomaaliya, waxaana halkaasi iskugu yimid madaxda dowladda iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ciidamada dowladda. Shacabka ku nool gobolka Banaadir ayaa waxaa intooda badan iskugu soo baxeen Taallada Daljirka Dahsoon, waxayna halkaasi ku gaareen ilaa saq dhexe ee habeennimo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa calanka saaray madaxtooyada qaranka si loo maamuuso maalinta xuriyadda iyo midnimada ee 1da Luulyo oo ku aadan sanad guuradii 61aad ee kasoo wareegatay xornimada gobolada koonfureed iyo midowda labadii gobol ee gumaystahu uu kala qeybiyey. Madaxweynaha ayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey maalinta qiimaha badan oo ku suntan gobonnimada, midnimada iyo dowladnimada dalka Soomaaliyeed ee maal iyo naf u huray hanashada qaranka, kana turjumaya himilada iyo hiigsigooda, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo isna ka hadlay maalinta xuriyadda ayaa waxuu shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan uga hambaliyeeyey munaasabadda 1da Luuliya oo ku beegan sanad guurida 61aad ee kasoo wareegatay xurnimadii gobolada koonfureed ee dalkeena iyo midoogii koonfur iyo waqooyi iyo dhalashadii qarankeena, ayaa lagu sheegay asna qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo iyagana ka hadlay maalinta xuriyadda ayaa waxay hambalyo u direen shacabka Soomaaliyeed, waxayna ugu baaqeen shacabka inay ka shaqeeyaan midnimada Soomaaliya. Sidaan oo kale munaasabado loogu dabaaldegay maalinta xuriyadda ayaa waxay ka dhaceen xarumaha maamul goboleedyada, waxaana lagu maamuusayay muhiimadda ay leedahay maalintii xurnimada ay qaateen gobolada koonfureed iyo midoogii gobolada waqooyi koonfur. Ugu dambeyntii waxaa xiran qaar ka mid a wadooyinka caasimadda, iyadoona maanta lagu wado in magaalada Muqdisho lagu qabto munaasabado waaweyn oo lagu xusayo maalinta xuriyadda. Shacabka ayaa ah saaki kugu lugaynayo, waxaana la sheegay in wadooyinkaasi loo xiray munaasabadaha lagu qabanayo magaalada Muqdisho awgood.